إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, altarqiibu waxaan halkan ka guda gelaynaa waa baabka 25aad, kitaabu salaa baan kusoo jiray. Waxaanan ku jiraa altarqiibu fi adkaarin, in la isjeclaysiiyo adkaarta iyo dikriga Ilaahay ee yaquuluhaa uu qofku odhanayo bacda salaati subx, salaada subax ka gadaal ayaan kusoo guda jiray. Marka wuxuuna baabu yahay waa baabka 25aad, tarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii adkaarin, adkaar oo yaquuluhaa uu odhanayo qofka salaada tukanaya markuu salaada dhameeyo bacda salaati subxi, salaada subax ka gadaal, iyo walcasri ay wa bacda salaati alcasri, salaada casar ka gadaal, iyo walmaqribi, maqrib. Adkaarta kusoo aroortay salaadaha marka laga baxo, khaasatan subaxa iyo casarka iyo maqribka, ayaan halkan ka guda gelinaa. 472. Can Abi Dar radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal, rasuulku wuxuu ihi: man axadkii qaala yidhaahda fii duburi salaati alfajr, salaad kasta oo subax gadaasheed qofka yidhaahda, wa huwa thaani rijlayhi, iyagoo weli lugihiisi laaban yihiin, macnaha qibladuu ujeedaa salaadiina, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, ma soo jeesan, weli lugihiisi way laaban yihiin. Waa kow. Qabla an yatakalama, isagoon hadal oo qiblada u jeeda oo lugihii laaban yihiin baa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer qofka yidhahda. Macnaheeduna muxuu yahay? Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika ma jiro mid la wadaagaa lahu alleh, shariik waxla leh ma jiro, lahu alle keligii waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu alle keligii waxaa u sugnaaday alxamdu mahadda, yuxyii alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuu dilaa, wa huwa allana calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun isaga ayaa awooda. Ninka saa yidhahda 10 maraatin, 7 jeer, yani 10 jeer ninka yidhahda isagoo weli xagga qiblada ujeeda salaaddii ka baxay, kataba allahu alle wuxuu ugu qoraa lahu kaa 10 xasanaatin, 10 xasana loogu qoraa. Wamaxaa canhu alle wuxuu ka tirtiraa 10 sayi'aati, 10 sayi ayuu ka tirtiraa. Wa rafaca, Ilaahay wuxuu kor ugu yeelaa lahu 10 darajaatin, 10 darajo. Allahu mustacaan. 10 ajar baa loo qoraa, 10 dembina waa laga tirtiraa, 10 darajo xagga samadaana waa la gaadhsiiyaa. Oo wa kaana wuxuu noqonayaa yowmihi, wa kaana yowmuhu dheh, wa kaana wuxuu noqonayaa yowmuhu maalintiisaasi daalika kaasa kullahu wuxuu noqonayaa wa kaana, waayahay. Wa kaana waxaad tidhaahdaa, ha sax weeye, ismu kaanada yowmada maarata yowmada god. Wa kaana wuxuu ahaanayaa yowmuhu maalintiisaasi oo daalika kaasa de laakiin wuu kor dhabay oo kulla buu ihi kullah. Marka waa in jaar majruurku uu noqdaa. Wa kaana yowmahu dalika kullah fii xirsin min kulli makruuhin. Kulladan inuu maaratay kullada, wa kaana yowmuhu wuxuu noqonayaa maalintiisaasi daalika kaas ah. Wa kaana yowmuhu, marka khabarkii mubtadaha baab icraabeed baa ku jirta, waxaa tiraa wa kaana wuxuu noqonayaa yowmuhu maalintiisaasi daaka kaas buu noqonayaa.
Daakadaasoo yani marka kaasaa nasba leh oo khabarkii kaana noqonaye, kullahu ka sifee. Wa kaana wuxuu noqonayaa yowmuhu maalintiisii daaka kaas buu noqonayaa, iska dheh khabarkii iyo mubtadihii, ismu kaanada iyo khabarkeedii halkaa dhig. Daakadaasoo kullahu dhammaantii fii xirsin buu noqonayaa min kulli makruuhin lagaga ilaaliyey maalintaas, lagaga ilaaliyey wax makruuha oo soo gaadho oo dhan, saa iska dheh. Wa xurisa waxaa laga ilaaliyaa min ashaydaani, shaydaanka ayaa kelmadaha lagaga ilaaliyaa. Walam yanbaqi uma habboona, walam yanbaqi uma habboona lidembin dembi maalintaas dembi uma habboona an yudrikahu. Hadalkan laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka 10 jeer markuu salaada ka baxa yidhaahda, walan yanbaqi maaratay uma habboona lidembin wax dembi an yudrikahu qofka inuu soo haleelo fii dalika alyowm maalintaa ilaa shirka billah. Macnaha dembi wuu helayaa, laakiin dembigiibaa Ilaahay kaga tirtiraya ajarkan, ilaa shirka inuu qofku gaaloobo mooyaane billah. Hadduu qofku gaaloobo dee kelmaddan waxba u tari mayso, laakiin dunuubihii kale oo dhan Ilahay wuu kaga tirtiraya. Yani kelimaadkan dikriga buu Alla kaga tirtiraya, ilaa shirka inuu shirki sameeyo bilaahi alla mooye u shariig yeelo oo gaalnimo ku dhaco, walciyaadu billah. Rawahu Tirmidiy wa lafdun lah. Waa yahay, Tirmidi baa wariyey, lafdigana isagaa leh. Wa qaala wuxu uhi xadiisun xasan weeye oo qariibun saxiix. Wanisaa'iyu xadiiska Calaamat Albani wuxu uhi waa maaratay waa xasanun liqayri. Wanisaa'iyu baa wariyey, wazaada fiihi Nisaa'i wuxuu ku siyaadiyey biyadihi alkhayr, laa ilaha illa laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer marka salaada laga baxo. Wazaada fiihi wuxuu ku siyaadiyey aydan wa kaana lahu waxay maaratay wa kaana lahu waxay kaa u noqonaysaa akhriyey bikulli waaxidatin mid kasta oo qaalahaa uu yidhaahdo. Wa kaana lahu waxaa ugu sugnaanaya ninka ducadaa akhriyey bikulli waaxidatin mid kasta oo ducadan ka mid oo uu akhriyo oo qaalahaa uu yidhaahdo ama uu akhriyo, waxaa ugu sugnaanaya cidqu raqabatin qoor la xoreeyey oo muuminatin muuminada ayuu ajarkeedu noqonaya. Sidii qoor la xoreeyey oo muuminada ayaa shay kasta ugu sugnaanaya oo uu akhriyo. Wa kaana lahu bikulli waaxidatin qaalahaa mid kasta oo uu yidhaahdo waxaa maarata ila waa tobane, tobankaas yani maxay noqonayaan? Waa cidqu raqabatin muumina, 10 qooradoo la xoreeyey ayay noqonaysaa oo lagu celceliyey. Wa rawaahu Nisaa'iyu aydan min xadiisi Macaad wa zaada fiihi. Riwaayadda Macaad ee Nisaa'i waxay odhanaysaa waman qaala huna qofka yidhaahda xiina waqtigii yansarifu uu ka gadoomo min salaati alcasri, tii hore salaada subax bay ahayd, soo sidaa ma ahayn? Saas bay ahayd. Man qaala fii duburi salaati alfajri bay taa hore ahayd. Waaye tan kalena waxay odhanaysaa, iyaduna waxay odhanaysaa allahu mustacaan. Waayahay, waman axadkii qaala huna yidhaahda intan xiina waqtigii yansarif uu ka baxo ama uu maaratay uu dhammeeyo min salaati alcasri salaada casr markuu dhammeeyo, ucdiya waxaa la siiyaa, ucdiya waxaa la siiyaa mithla daalika taas la siiyey salaada subax fii leylatii habeenkiisii. Oo maxaa la odhanayaa? Tobankaa laa ilaha illa laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit biyadihi alkhayr wa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa la siinaya? 10 xasano oo lagu qoro, 10 sayi'o oo laga tirtiro, 10 derajo oo sare loo qaado, iyo maalinta hadalkaa uu yidhi oo Ilaahay shaydaanka uu kaga xifdiyo, isla markaana wixii dembi aanu haleelin hadduu haleelan Ilaahay dunuubtao dhan uu kaga dhaafo, ilaa shirka billah, isagoo qofku gaaloobo mooyaane. Wa can Cumaarata ibnu Shabiib maarata wa can Cumaarata ibnu Shabiib, Cumaarata ibnu Shabiib Assabaa'iyi qaala qaala rasuulku wuxu sala lla slam man qaala axadkii yidhaahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin. Waa xadiiskii hore un waaye. Calaa ithri lmaqribi salaada maqrib gadaasheed qofka yidhaahda, qofka salaada maqrib markuu dhameeya yidhaahda, bacatha allahu alle wuu u soo diraa maxay? Maslaxatan buu u soo diraa. Bacatha allaahu alle wuxuu u soo diraa maslaxatan. Maslaxadu waxa weeyaan, allahuma mustacaan, ahey, Qofka yidhaahda kelimaadka calaa ithri lmaqribi, maqribka kada, bacatha Allahu, ilahay wuxuu soo diraa maslaxatan, maslaxo, yacnihii junuud buu soo diraa, ciidan oo yaxfaduuna ilaalinaya hu isaga ka ilaalinaya min ashaydaani, shaydaanka, xataa yo yusbixa, ilaa uu waabaristo. Wa kataba Allahu, alle wuxuu ugu qoraa lahu, wa kataba Allahu, alle wuxuu ugu qoraa lahu isaga bihaa 10kan kelmadahan yacnihii aynu soo akrinay, wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 7 xasano oo muujibaatin u waajibinaya jannada. Wamaxaa canhu, wuxuu Ilaahay kaga tirtiraa 10 sayi-aatin, 10 xumaanood oo muubiqaatin isaga halaagi lahaana Ilaahay wuu kaga tirtiraa. Wa kaanat lahu, waxay u ahaataa bicidli 10 riqaabin, 10 qoorood oo muuminaatin la xoreeyey, waataynu soo marray, weliba welad Ismaaciil ah in ajarkeeda uu helayo. Rawahu Nisaa'iyu watirmidiyu. Maarata waana xadiisun Xasan buu yihi. Wuxuu yihi: laa nacrifu ilaa min xadiisi Leyth ibnu Sacad oo maarata xadiiskan, walaa nacrifu, garan mayno, licumaarata, ninka Cumaaro la yidhahda, simaacan inuu ka maqlay min annabiyi sala Allahu alay wasalam. Xadiisku xadiiska horun buu lamid waana maqribka. Marka imika waxaynu aragnay maqrib gadaashi iyo casar gadaashi iyo subax gadaashi in la akrin karo ducooyinkan. Waayahay. Wa can Abi Ayuub radi Allahu canhu ana rasul lahi sal l slam qaala, ana rasul lahi sal slame qaala, wuxuu rasuulku: man axadkii qaala yidhaahda idaa asbaxa, markuu waa subxii salaada tukado, laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay keligii mooyaane, oo laa shariika lah, cid la wadaagtaa alle ma jirto, lahu lmulku, alle wuxuu leeyahy boqortooyada, walahu alxamdu, mahadoo dhan buu leeyahy, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda. 10 maraatin qofka yidhaahda, kataba Allahu lahu, alle wuxuu ugu qoraa hee bihina kuwaas 10 xasanaatin, 10 xasano. Wamaxaa wuxuu kaga tirtiraa bihina kuwaas 10 sayi'aatin, 10 xumaanoodna Ilaahay wuu kaga tirtiraa. Wa rafaca lahu alle maaratay, warafaca lahu, alle wuxuu ku kor yeelaa bihina, warafaca wuu ku kor yeelaa lahu isaga bihina 10kan wuxuu ku kor yeelaa, yanihi warafaca lahu, Ilahay wuu ku kor yeelaa qofka hadalkan yidhahda bihina kelmadahan 10 darajaatin, 10 derajo. Wa kuna lahu, waxay u ahaadaan cidla maarata cidla citaaqihi, wax u dhiganta xorayn uu xoreeyey, arbaca riqaabin, afar qoorood. Kuwii hore waxaynu kusoo aragnay 10 qoorood. Waayahay. Wa kunna waxay u ahaadaan lahu isaga, wa kunna waxay u ahaadaan lahu ka xirsan, qaar maaratay ka ilaaliya oo maaratay shaydaanka ka ilaaliya, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Waman qaala huna, qofka yidhaahda idaa salla almaqriba, taa hore salaad soxbaheede, salaada maqrib qofka yidhaahda dubura salaati, salaadiisa ka gadaal markuu salaaddii tukado, fa mithlu dalika, saasoo kale buu helayaa, xataa yusbixa, ilaa uu waaberisto, haddana uu waaberigii akhriyo. Marka in salaada waaberiga la akhriyo iyo in salaada casar la akhriyo iyo in salaada maqrib la akhriyaba, derajadaas iyo ilaalintaas shaydaanka ayuu Ilahay kaaga ilaalinaya. Rawaahu Axmed iyo Wanisaa-i wabnu Xibaan fi saxiixi, wa hada lafduhu xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin lahu: wa kuna, waxay u ahaadaan lahu isaga cidla cishri, wa kuna lahu, waxay noqonayaan cidla maarata, wa kuna lahu, waxay ahaanayaan cidla 10 riqaabin, 10 qoorood oo la xoreeyey. Halkuu afar ka yidhi, 10ka ayaa saxa. Waayahay, 10ka ayaa saxa, yani riwaayaadku u badan. Alcidlu bikasri waxa weeyaan in la kasriyo caynka iyo wa fatxi labadaba, cidla iyo cadla la yidhaahdo waa laba luqo. Wahuwa maaratay almathalu, waa wax u dhigma, wax u dhigma. Wa qaala bacduhum alcidl bilkasr ay maa caadala shaya min jinsi, shayga labada shay isku jinsiga ah ee isu dhigma weeye. Wa bilfatxina waa marka lahoos dabo taasi. Wa bilfatxina maa caadalahu min gayri jinsi, shay aan shaygii la mid ahayn oo u dhigma. Haddii la yidhahda maaratay, haddii la yidhahda cadla, cadla macnaha maaratay ninku xagga markhaati furka laba dumar u dhigmaa, soo maa? Marka waxaa la odhanayaa cadla imra'atayn, alrajulu cadlu imra'atayni, macnaha waa marka caynka cadl cadl. Haddii la yidhaha cidlana waa laba shay oo isku jinsi ah. Yanihi imra'ataani waa cidlu imra'atayni, laba dumar iyo laba dumar bay u dhigmaan, saasoo kale waa isku jinsi, saasoo kale ayuu jeedaa maa caadala min gayri jinsi. Waayahay. Xadiiska 475 waa can Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Mucaad: qaala rasuulku wuxu uri sala Allahu alay wasalam, waa xasanu ligayri xadiisku: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yansarifu, markuu ka baxo, min asalaati alghadaati, salaada subax markuu ka baxo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku Walahu alxamdu biyadihi alkhayr baa ayaa ziyaadani mar walba tii horena way ku jirta, kana way ku jirtaa. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, laa shariika lah, mid wax la wadaagaanaa ma jiro. Lahu lmulku, boqortooyaduu leeyahay, walahu alxamdu, mahadoo dhan buu leeyahay. Biyadihi alkhayr, gacantiisana maaratay Ilaahay biyadihi alkhayr, khayr oo dhan gacantiisuu ku jiraa. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda. 10 maraatin qofka 10 jeer yidhaahda, hee, ucdiya waxaa lagu siiyaa bihinna, ucdiya waxaa lagu siiyaa bihinna kuwaas sabcan, toddobaa lagu siiyaa. Toddobadu waa maxay? Waa kan inoo fasiraya. Katabahu llahu, alla wuu u qoraa, lahu kaa bihinna wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano. Wamaxaa canhu, Ilaahay wuxuu kaga tirtiraa bihinna kelmadahan 10-ka jeer uu odhanayo 10 sayi'aatin, 10 dembi buu kaga tirtiraa. Wa rafaca lahu, alla wuxuu kor ku yeela, kor ugu qaadaa ninkan ama qofka dumara tidhi bihinna kelmadahan 10-ka jeer uu ku celiyey 10 darajaatin, 10 derajo. Wa kunna lahu, waxay u ahaadaan ninkaa ama gabadhaa qofkii sameeyey cidla 10 nasamaatin, wax u dhigma 10 qoorood oo la xoreeyey. Marka cidla yani ila waa kala jinsi. 10-kan laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah baa 10 addoomadoo la xoreeyey u dhigma, ila maarata yani way kala duwan yihiin xagga jinsiga. Wa kuna lahu cidla 10 nasamaatin. Wa kuna lahu, waxay u ahaadaan xifdan, ilaalin oo min ashaydaani, shaydaanka ay ka ilaaliyaan, iyo wa xirzan, ilaalin oo ay ka ilaaliyaan min almakruuhi, wax makruuhahoo la naco oo dhan inay qofkaa ku dhacaan. Walam yalxaqahu fii dalika alyowm, walam yalxaq ma soo haleelo hu qofka hadalkaa akhriyey digriga ah fii dalika arrintaas maarata fii dalika alyowm, maalintaa dhexdeeda wax dembigii ma soo haleelo. Walam yulxiq ma soo haleelo hu qofka akhriyey fii dalika alyowm, maalintaa gudaheeda dembu wax dembi ilaa shirku billaah. Macnaha dembi kastuu galo Ilaahay dunuubtuu kaga dhaafaa markuu salaadaha akhriyo, salaada subxi, salaada maqrib iyo salaada casar, maaratay ila shirku, shirkigii billaah, isagoo qofku gaalooba mooyaane. Haddaad gaalowdo dee dikrigana waxba ka tari maayo. Haddiise dembi aan gaalnimo ahayn aad ku dhacdo, Ilahay wuu kaaga tirtiraya, wuu kaaga ilaalinaya. Waman qaala huna, qofka yidhaahdo xiina waqtigii yansarifu uu ka gadoomo min salaati almaqribi, salaada maqrib, ucdiya waa la siiyaa mithlu dalika, intaa in leeg baa la siiyaa leylatahu, isla habeenkaa maqribkii uu dumay. Intii kale maalinnimadii bay subxiyo casarkii ahayd. Rawaahu Ibn Abi Dunya ayaa wariyey, Wadabaraani biisnaadin xasan wa laftun lah. Xadiiska kale waxa weeye 86. Wa can Abi Umaama radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: man qaala, qofka yidhahda duburu salaa, salaadaha gadaashood, alqadaati subaxa, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiit. Intaa macnaheedu waynu soo fasiray. Biyadihi alkhayr, gacantiisa Ilaahu khayrka ku jiro ninka yidhaha, wahuwa alla calaa kulli shayin, shayin kastana qadiiru, isaga awooda. Maaratay 100 mara. Kuwii hore maxay ahayn? 10 mara. Kani waa 100 mara. Hadduu 100 jeer yidhaahdo qabla maaratay qabla an yahniya maaratay rijlayhi, intaanu cagihiisa isa saarin, intaanu cagihiisa soo laabin oo aanu fadhigii ka soo kicin hore, kaana waxay ahaanaysaa yowma idin maalintaa, kaana wuxuu ahaanaya ninkaasi yowma idin maalintaa min afdali ahli lardi, arlada dadka jooga ka ugu fadliga badan leh camalan, xagga camalka. Kaana wuxuu ahaanaya yowma idin maalintaa min afdali ahli lardi, dadka dhulka ku nool ka ugu fadliga badan leh camalan, xagga camalka. Ilaa man qaala, mid yidhaahda mooyaane, mithla maa wixii qaala uu yidhi. Ninkii dee intuu yidhi la yimi laa jar buu noqonaya, laakiin dad kale wuu kaa jar badanyay. Aw zaada, ama ka ziyaadiyey calaa maa qaala. Hadduu qof 200 oo jeer yidhahdana dee wuu kaa jar badanaya. Aw zaada, ama ka ziyaadiyey calaa maa qaala wuxuu yidhi. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsad bisanadin maaratay biisnaadin jayid. Ahey ahey. Maalintaa waxaa leeyahay maarata ajarku la yimaado cid kuwii hore toban tobankii waxay ahayd 10 xasano iyo 10 dembiyo lagaa tiray iyo 10 derajo sare lagugu qaaday iyo 10 qooroodoo aada xoraysay ajar u dhigmay ahayd. Laakiin kani waxa weeyaan qof walla wax uu la yimi jiraaba ma jiro, qof isagoo kaasoo kalea la yimi mooyaane ama min ka badiye mooyaane. Rawahu Dabaraani fi lawsat biisnaadin jayid. Wa can Cabdiraxmaan ibnu Qanam can nabiy sala allah alay slam annahu qaala, wuxuu ihi nebigu: man qaala, ninka yidhaahda, qabla an yansarifa, intaanu ka gadoomin, man qaala, ninka yidhaahda, qabla an yansarifa, inta aanu ka bixin salaada, yani salaaddii ka baxyey, intaanu salaadii halkii uu fadhiyey ka soo gadoomin oo qiblada ka jeesan. Man qaala qabla an yansarifa, intaanu gadoomin qofka yidhaahda, oo wayuthnii rijlayhi, lugihiisiina maaratay aanisa saarin, yanihii sidiisii buu isaga fadhiyaa ee lugihii Isma saarinoo yani maaratay lugihii maaratay kama soo qaadin meeshii. Min salaati almaqrib, salaada maqrib marka lagu jirayo oo subxa, salaada subax, ninka yidhaahda laa ilaaha ila allahu, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, waxdahu keligii, laa shariika lah, cid wax la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, boqortooyadu le, walahu alxamdu, yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuu dilaa, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, dhammaantii shaynana qadiirun, isagaa og, isagaa wax walba awooda. 10 maraatin qofka yidhaahda, kataba allaahu lahu, alla wuxuu ugu qoraa bikulli waaxidatin, mid kasta oo 10-kaa jeera, 10 xasanaatin, 10 xasano. Wamaxaa canhu 10 sayi'a, 10 sayi'ana waa laga tirtiraa. Wa rafaca lahu, alla wuxuu kor ugu qaadaa 10 darajaatin, 10 darajo. Wa kaanad waxay ahaataa xirsan min kulli makruuh, wax kastoo la nacayo ayay ka noqotaa xijaab iyo Xirsi uga noqotaa. Wa xirsan min ashaydaan, shaydaankana way ka ilaalisaa, shaydaankii alrajiimi la dheeriyey. Walam yaxila ma dego lidembin, walam yaxila lidembin an yudrikahu, xalaalu ma aha, xalaalu ma aha inuu soo haleelo dembi. Walam yaxila lidembin, dembina xalaalu maaha an yudrika, inuu soo haleelahu isaga, ila shirku, gaalnimo mooyaane. Macnaha dunuubta kale o dhan iyagaa lagaga dhaafaya, gaalnimo baanu wax ka taraynin. Wa kaana min afdali innaasi, wuxuu noqonayaa camalan, dadka ugu camalka badan leh maalintaas ayuu noqonayaa, ilaa rajulan, nin oo yafduluhu, isaga kasii badiya oo kelimaadkan wax ka badan isagu yidhaahda mooyaane. Ilaa rajulan yafduluhu yaquulu oo yaquulu odhanaya, ilaa rajulan oo yafduluhu ka dheeraad ka leh oo ka badiya isaga, oo yaquulu odhanaya afdala, wax ka badan ama ka fadli badan mima qaala, wuxuu yidhi. Hadduu 10 yidhi, nin 20 yidhi ama 100 yidhi ama 1000 yidhi, dee wuu kaa jar badanaya. Rawaahu Axmed wa rijaaluhu rijaalun saxiix weeye. Bukhaari ayay maaratay ayaa rijaashiisa maaratay ay ka mid yihiin, hayru Shahr ibnu Xawshab ninka la yidhaahdo oo sayi xifdi ah, iyo waa Cabdiraxmaan ibnu Qanam almukhtalifu fii suxbatihi, iyo ninka Cabdiraxmaan ibnu Qanam oo maratay laisku khilaafsanyay, saxaabi maaha mise ma ahayn. Waqad ruwiya hada alxadiis, waxaa laga wariyey xadiiskan min jamaacati min asxaaba radi allahu canhum, jamaaco saxaabada nebiga baa laga wariyey. Atarhiibu, cabsigelin la iska cabsigeliyey, min fawaati alcasr, inay qofku salaada casr ka tagto bikayri cudri, cudurlaan. Salaada casr inay cudurlaan kaaga tagto waa halis weeye. Xadiiskuna waa saxiix. Can Bureyda radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ihi: man taraka, qofka ka taga salaata alcasr, salaada casr qofka ka taga ee aan tukan, faqad xabida, wuu buray, camaluhu, camalkiisa waa buray, walciyaadu billah, ila uu gaaloobaya. Rawahu lbukhaariy wanisaa-i. Qof marka ay cudurdaarka ka tagtay maaha, xanuun kagama tegin, hurdo kagama tegin, miyir qablaan kagama tegin, ilow kagama tegin, laakiin muxuu uga tegay? Camdan, si kasa. Rawahu lbukhaariy wanisaa-i. Waa yahay, allahuma mustacaan. War maxaa xaguu qabtay baalki? Waayahay, allahuma mustacaan. Wuxuu yidhi xadiiska kale, hahey, man taraka, qofka ka taga, xadiiska kale waa saxiix. Can Abi Darda radi allahu canhu qala qala rasulku wuxu sal slam: man taraka, qof ka taga salaat alcasri, salaada casr qofka ka taga, mutacamidan, isagoo ula kasaaya, faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa buray, walciyaadu billah. Iska ilaaliya salaada casr, aad bay halis u tahay. Wa can ibni Cumara, isna waa saxiix xadiisku, radia allahu canhuma, can nabiy sal ly slam, wuxuu nabiga ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: alladii tafuutuhu, kay ka tegayso salaatu lcasri, qofka ay salaada casr ka tegaysaa, fa kaannamaa, wuxuu ka dhigan yahay, wuutira ahlahu, in yacnihii laga, fa kaanamaa wuutira ahlahu, in ehelkiisii laga keli yeelay. Macnaha waxay ka dhigan tahay in nin intuu cadow kusoo duulay isaga keligii nool, oo ehelkiisii, aabbayaashii, hooyadii, walaaladii, adeeradii, awowyadii uu cadow dilay, ninka salaada casar ay ka suga tagto muxuu ka dhigan yahay? Fakaanamaa wutira ahlahu, fakaanamaa wutira ahlahu wamaaluhu, nin aan maal iyo dad waxba u hadhin ee wax waliba la maaratay baaba'een, sida sunaamigii hadda, sunaamiyadii 500,000 oo qof dilaayay, family dhan baa qof furi ka hadhaya. Waxaa la yidhi kaas waxaa la mid ah qof salaad casr ay ka tagtay camdan, walciyaadu billah. Rawahu Malikun walbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud watirmidi wanisai wabni Maaja wabnu Khuzayma fi saxiixihi, wazaada fi aakhirihi. Qaala Malik wuxuu yidhi: tafsiiruhu ay dihaabu lwaqti. Marka lagu leeyahy salaaddii baa ka tagtay waqtigii isagoon tukan, ayaa halkay casar ay ka hayd bay habeen noqotay. Hey, weliba qofka camalkiisu burayaa waa qofka camdanka, maaha qof cudurdaar ay uga tagtay. Wa can Nowfal ibnu Mucaawiya radi allahu canhu annahu wuxuu ka maqlay Nowfal, samica, wuxuu ka maqlay rasuulka sal l slam yaquulu leh, xadiisku waa saxiix: Man faatatu, ninkay ka tagto, salaatun, salaadii qofkay ka tagto, Fa ka'annamaa waxaad moodaaba wutira ahlahu in ahalkiisii yacnihii laga reebay keligii iyo wamaalahu. Fa kaannamaa wutira ahlahu wamaalahu, macnaha nin maalkiisii iyo wuxuu dad indhagarad lahaaba waayey ayuu ka dhigan yahay ninka salaada casar ay ka tagtay, walciyaadu billah. Wa fii riwaayati qaala Nofal: salaatun salaad, salaatun salaad man faatadhu ninkay ka tagto, fa ka'annamaa waxaad moodaaba wutira in laga tir in maaratay wutira in laga in maxaan ku dhahdaa maaratay, fa ka'annamaa wutira waxaad moodaa keligii inuu ka hadhay ahlahu iyo wamaahu, in yacnihii lagala hadhay keligii, macnaha witri ayuu ka noqday ehelkiisii. Fa ka'annamaa wutira, ila witridu waa waxa qura, waa shayga qura. Marka nin ehelkiisii iyo maalkiisii isaga keligii laga soo reebay buu ka dhigan yahay ninka salaadda casar ay ka tagtay. Qaala Ibnu Cumar: qaala rasulku wuxu sal slam: hiya salaadaasina waa alcasaru, casarka weeye. Rawaahu Nisaa'iyu. Waa yahay. Kana wuxuu baabu yahay altarqiibu in la isjeclaysiiyey fi limaama, tukintii salaada imaamnimada, maca alitimaami isagoo qofku imaamnimada dhammaystiraya, iyo walixsaani isagoo salaada markuu imaam noqonayo si ixsaan oo wanaagsan u tukinaya dadka, iyo watarhiibi cabsigelin la cabsigeliyey minhaa salaadii layska cabsigeliyey cinda cadamihimaa, qofku salaada tukinaya haddii uu dhammaystiri waayo ama hagaajin waayo maxaa qofkaa ku imanaya. Watarhiibi minhaa cabsigelin layska cabsigeliyey imaamnimadii, inaad imaamnimada gasho haddaanad hagaajinayn, cinda cadamihimaa ay cinda cadami alitimaami walixsaan, adoon salaadiina dhammaystiraynin ixsaankeediina samaynaynin maxaa kusoo arooray cabsi. Waana xasanun saxiix. Can Abi Caliy Almisriy qaala wuxuu yidhi: saafarnaa waanu safaray maca Cuqbata ibni Caamir Aljuhani ayaanu la safaray, saxaabi jaliil bu ahaa, saxiibkii rasuulka ah radi allahu canhu. Faxadaradna salaatu, salaaddii baas nagu soo xaadirtay. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yataqadamanaa, fa aradnaa waxaanu doonnay an yataqadamanaa inuu maaratay naga maaratay inuu naga hormaro oo salaadda uuna tukiyey, ila waa saxaabi rasuule. Fa qaala wuxuu yidhi Cuqba ibnu Caamir, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani baa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: innii samictu waxaan ka maqlay rasuulka sal ly slam yaquulu leh: man ama qowman ninka dad tukiya, fa in atama haddii uu salaaddii dhammaystiro falahu tamaamu, salaaddii oo dhammaystiran buu leeyihi. Walahum dadkiina waxay leeyihiin attamaamu, iyana salaadoodii oo dhamaystiran, ila imaam fiican bay ku tukadeen, imaam fiican baa tukiyey. Wain lam yutima haddaba, wain haddii lam yutima aanu taam yeelin, falahum iyagu waxay ninkii imaamka haddaanu salaaddii taam yeelin, falahum dadkii uu tukinayey attamaamu dhammaystir bay leeyihin oo salaadoodu way dhantahay. Wa calayhi isagana guudkiisa waxa ah alithmu dembigii, ila imaamku waa daamin weeye, imaamku salaadda isagaa damaano qaadaya, muadinkuna waa mu'tamino, waa la aaminay. Xadiista hore inu soo maray. Rawaahu Axmed walafdun lahu Abi Daawud ibnu Maaja walxaakim wasaxaxu wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fii saxiixihima, labadooda saxiix bay ku kala wariyeen. Wa lafduhumaa lafdigooduna wuxuu ahaa: man ama annaasa qofka dadka tukiya oo fa asaaba asiiba alwaqta waqtigii loogu talagalay dadka tukiya oo atama salaata salaada dhammaystira, falahu kaasi wuxuu leeyahay ajarkii, ila waa imaame, walahum dadkuu tukiyena ajarkii bay la leeyihiin. Waman intaqasa qofka nuqsaamiya min dalika intaas shay-an shay qofka ka nusqaamiya, salaadiisi buu shay ka nusqaamiyey, fa calayhi guudkiisa ayaa dembigii ahaanaya, walaa calayhim dadka iyagu kale guudkooda wax dhibaatay ma ahaan, iyagu salaadoodii oo kabay noqonaysa, laakiin imaamkii salaada xudeeyey baa dembigii qaadanaya. Qaala xaafid Mundiri weeyaane, wa huwa xadiiskani cindahum agtooda waxa weeyaan min riwaayati Cabdiraxmaan ibni Xarmala can Abi Caliy Almisriy ayuu ka wariyey. Wa Cabdiraxmaan yatii, Cabdiraxmaanna ya'tii waxaa yimi alkalaamu hadal baa yimi caleyhi laga yidhi, laakiin xadiiska marka duruqdiisa la eego waa xadiis fiican oo xasanu saxiix weeye. Waayo xadiiska kale, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulka ilaahi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi, waa saxiixu liqayrihi maarata Albani: yusalluuna lakum way idin tukinayaan, imaamyadu way idin tukinayaan, fa in asaabuu hadday asiibaan oo salaaddii si wacan idin tukiyaan, falakum idinku waa leedihiin, idinku waa leedihiin. Fa in asaabuu falakum ajarkiini baa helaysaan. Wa in akhda'uu Hadday iyagii gafaan a'imadii idin tukinaysay, falakum idinku ajarkiinii waa leedin, haba gefaan iyaguya, wa calayhim dembigiina iyaga ayaa lagu qaadayaa ila isagaa imaamahe. Rawahu lbukhaariyu wakayruhu baa wariyey, wabnu Xibaan fii saxiixi, wa lafduhu, lafdiga Ibnu Xibaan wuxuu ahaa sayatii waxaa iman doona, aw sayakuunu waxa ahaan doona, sayatii waxaa iman doona, aw sayakuunu waxa ahaan doona aqwaamun dadoo yusalluuna tukanaya salaata salaada, ee fa in atamuu hadday dhammaystiraan falakum iyagu ajarkii way leeyihin, waa imaamyadii, walahum idina maarata haddaa jamaacadii tiin la tukanaysay ajarkiina leydin waa leydin. Wain intaqasuu haddii ninkii wax tukinayay uu salaadii nusqaamiyo, fa calayhim guudkooda ayaa dembigii maaratay lagu qaadaya, laakiin walakum jamaacadu iyagu ajarkii way leeyihiin. Wa fi lbaabi axaadiisun, axaadiis baa ku sugan. Alimaamu daamin aynu kusoo maray, imaamku waa daamin oo isagaa salaada maaratay la weydiinaya, waalmuadinu ninka muadinkina mu'taminun isagaa la aaminay oo waqtigii lagu aaminay, iyo wakayriha. Wa taqadama fi laadaani, baab laadaan buu kusoo maray, hunaa halkaasaynu kusoo maray. Kanna waxa weeyaan waa baabka 28aad, atarhiibu cabsigelin layska cabsigeliyey min imaamati arajuli ninkii inuu imaam, min imaamati arajuli alqowmi, min imaamati arajuli ninkii inuu imaamu noqdo alqawma. Waa master maratay halkaa maaratay ka dhig, waa waxaa weye master maaratay, waa master loo idaafeeyey faacilkii oo rajulah, qoomkiina waa dadkii la tukinayo, waa mafcuulkii. Tarhiiba cabsigelin layska cabsigeliyey min imaamati arajuli ninkii inuu tukiyo, hee yuu tukinaya alqawma qoomkii inuu tukiyo, cabsigelin layska cabsigeliyey. Wahum dadka uu tukinayaana lahu isaga kaarihuuna way nacayaan. Waayahay. Wa can Dalxa ibni Cubaydillaah, waa xasan ligayri xadiisku, annahu sallaa wuxuu tukiyey Dalxa ibni Cubaydillaah radia allahu canhu, axadu casharatu lmubashiriin buu ka mid ahaa biljanna, annahu sallaa wuxuu tukiyey biqowmin, falama insarafa markuu gadoomay radia allahu canhu uu ka gadoomay salaadii, qaala wuxuu yihi innii nasiitu waxaan ilaaway an asta'mirukum inaan idinka dalbo war ma idin tukiyaa, leanna ma waa xaaraam qoom aan ku ogolayn inaad tukisa inaad xoog ku tukisa waa xaaraam. Waxaan ilaaway buu idhi innii nasiitu an asta'mirukum inaan idinka amiirnimo dalbo oo salaada ii ogolaataan qabla an ataqadama intaanan hore u bixin, oo aradiitum haddaba raalli ma ka noqoteen bisalaati salaadaydii aan iska kiin tukiyey idinkoon ii ogolaanin, waa raalli ma ka noqoteen? Qaaluu waxay dhahdeen nacam haa, waman yakrahu yaa nacaya bay yidhaahdeen daalika salaadan aadan tukisay yaa xawaariyu rasuulillahi sal ly slam, xawaarigii rasuulkow, ilaa casharatulmubashiriinka iyo 1400 ee baycatu ridwaan iyo raggii Beder iyo xawaari waxay gargaarayaashii rasuulkay ahaayeen ee Ilaahay diinta ugu gargaaray. Marka waxay dhahen yaa nacaya salaadaada xawaarigii rasuulka ilaahayow? Qaala wuxu uhi innii samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay slam yaquulu leh ayuma rajulin nin kasta oo ayuma rajul ninkuu doonaba ha ahaadee, waa min alfaadi alcumuum, qof kasta oo ama tukiya qowman qowm tukiya, wahum iyaguna markaas lahu ninkaa kaarihuuna ay nacayaan, maarata lam tujaawis ma dhaafto salaatuhu salaadiisu ma dhaafto udunayhi labadiisa dhagood. War may garateen? Nin kasta oo tukiya qoom iyagoo nacaya ma dhaafto salaadiisu udunayhi labadiisa dhagood. Inta badan dowladuhu imaamyada ay sameeyaanee xoogga ah ee aan dadku jeclayn, ee aan qur-aankii iyo diintii iyo sharcigii iyo dadka qulubtoodii haysan ayaa dhibaatooyinkaas ku dhaca. Lidaalika jamaacadu waa inay imaamka raalli ka tahay ee aanu guulwade maxaan ku dhaha basaasa oo bulshaduba ka baqayso waa inaanu hayn. Waa inuu dadka Ilaahay iyo maxaan ku dhaha dadka ammaanadii loo dhiibtay waa inuu dhexeeyayo qof muumina oo carabkiisa iyo caqligiisa iyo iimaankiisa uu fiican yahay waa inuu yahay. Haddii kale dhegihiisa salaadiisu dhaaf mayso, la rafcin maayo. Rawahu Dabaraaniyu, ilaa camalka fiican ilahay baa loo rafciyaa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir min riwaayati Sulaymaan ibni Ayuub, wa huwa maaratay Dalxiyu Alkuufiyu. Qiila waxaa la yidhi fiihi lahu manaakiir baa maaratay munkaruu leeyahay ninkaasi. Waayahay. Albani muxuu ka yidhi? Abi Ayuub sida saxiixa min Dabaraani wa kutub rijaal. Qaala wuxuu yihi alxaafid waa suduuqun, waa nin runsheeg badan, laakin yukhdi uu gafaa. Marka facilaalahu biabiihi wa jaddihi awlaa, in isaga iyo aabihii awowgii la cilo la geliyabaa ayaa ka mudan isaga in la cileeyo. Fa inahumaa majhuulaani, aabihii iyo awowgiiba waa laba majhuuloo lama yaqaano. Laakin yashhadu lahu xadiiskan waxaa maarata waxaa u markhaati furaya maa bacdahu xadiiska soo socda.
Saas buu yihi Albani, ilahay ha barakeeye. Waayahay, iska soo dhaaf. Marka waa Sulaymaan ibnu Ayuub. Marka wuxuu leeyahy Sulaymaan isagu waa okay, laakiin Ayuub iyo maaratay iyo Ayuub aabihii ayaa majhuulaana. Wa can Cadaa ibnu Dinaar Alhudali radia allahu canhu ana rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yihi: halaaatun, saddex, laa yaqbalu llahu, alla kama aqbalo, minhum xaggooda salaatan salaad. Saddex ilaahay salaad kama aqbalo. Walaa tascadu, salaadoodu ma aado oo ma fuusho, ila samaa, xagga samadana salaadoodu ma aado. Walaa tujaawisu, ma dhaafto salaadoodu, ru'uusahum, madaxoodana salaadoodu ma dhaafto gebi ahaanba, walciyaadu billaah. Rajulu ninoo ama tukiyey qowman dad, wahum isaguna dadkaa uu tukinaya lahu isaga kaarihuuna, way nacayaan. Wa rajulu ninoo sallaa ku tukaday calaa janaasatin, janaaso dhimatay buu nin ku tukaday, walam yu'mar, iyadoon la amrin. Ilay salaada janaasada dadkii janaasada iska lahaa waa inay kuu idmaan inaad tukiso ama aad ku tukato. Haddaanay raalli ka ahayn ha kaga tukanin. Allahu akbar. Saas weeye Zakariyow, aakhirusaman baynu joognaa. Dadku maaratay, nacuudu billaah, masaajidada maratay xoog baa lagu kala qaadaa, xoog baa lagu tukiyaa, waa ogni, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi ka labaadna waxa wey ninkaa janaasada ku tukaday iyadoon la amrin. Wa mra'atan, ta saddexaad waa maxay? Ile wuxuu yidhi saddex baa la yidhi ilaahay salaadooda ma aqbalo, samadana ma aado, madaxoodana salaadoodu ma dhaafto. Nin waa ninkaa dadka tukiyey raallida aan ka ahayn kow, ninna waa ninka janaase ku tukaday aan loo amrin. Qofka saddexaadna wamra'atan weeye, wamra'atun qof dumara weeye oo wamra'atun qof dumara weeyo dacaaha waxaa u yeedhay zawjuha, ninkeediibaa u yeedhay, min alleyli, habeenkiibuu ninkeedii u yeedhay si uu u jimaaco, oo fa abad caleyhi, way iska diiday, walciyaadu billah. Marka yacnihii malaa'igtaa nacdasho ilaa ay waa bariisanayso, ilaa cudurdaari inuu jiro diiniya mooyaane. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, haakada ayuu wariyey mursalan, xadiiska mursala, waana xadiisku waa saxiixu liqayri shawaahid buu leeyahy. Xadiiska kale warawaa lahu sanadan aakhara ayuu maaratay, warawaa maaratay lahu sanadan aakhara ayaa maaratay lagu wariyey ilaa Anas. Anas maaratay ayaa sanad kale xadiiskan lagaga wariyey, yarfacahu, isagoo nebiga u rafcinaya sala alla alay slam. Xadiiska kale waa xasan weeye. Can Abi Umaama Albahili radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: halaatatun, saddex, laa tujaawisu, dhaafi mayso, salaatuhum, salaadoodu, aadaanahum, dhegahooda dhaafi mayso. Alcabdu mid waa addoonkii oo alaabiqu, addoonkii macnaha fakaday. Alcabdu alaabiq waa addoonkii fakaday. Hadduu addoonku sayidkiisii ka fakado lacagta maaratay soo siistay ee maaratay mas-uulka ka ahaa, cibaadaadkiisii la aqbali maayo xataa yarjica, ilaa uu soo laabto ehelkiisii. Wa mra'atun, gabadh weeye oo baatat bariday, wa zawjuhaa, habeennimadii bay iska bariday, wa zawjuhaa, ninkeediina, calayhaa, guudkeeda, saakhidun, wuu u cadhaysan yahayoo ninkeedii bay isu diiday. Wa imaamu qowmin, qoom imaamkood weeye oo wahum iyagu dadka uu tukinayaa lahu isaga kaarihuuna, way nacayaan inuu tukiyo. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun qariib. Waay xadiiska baabka 29aad, atarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiye, fii safi lawali, safka koowaad inaad gasho, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii taswiyati sufuufi, sufuufta in la simo, iyo wataraasi biha, in la taraas, in laysku dheganaado, taraas rusu ama taraas waxa weeyaan in adimada laysa saaro oo aan furjo aan la banaynin ilaa cudurdaarkan iminka coronavirus uu keenoo kale mooyaane. Iyo wa fadlu mayaaminiha, fadliga ay leedahay salaadu xagga midigta, safafka midigtu maarata yani fadligay leeyihiin. Can Abi Hurera radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sala alla alay waslam, qaala wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, hadday dadku og yihiin, maa fi nidaa'i, waxa ku sugan aadaanka, iyo wa safi lawali, safka koowaad iyo waxa ku sugan aadaanka hadday og yihiin, uma lam yajiduu aanay heleen ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan caleyhi mooyaane. Qori tuurashadu waxa weyaan maaratay in labadii qof isku qabsadaan oo deedna xarash iyo tail, head and tail, in maaratay sida labada kooxood ee kubadda, hadday dhalinyarada reer magaalkii malaa taasun bay aada u fahmayaane, dhalinyarada labada kooxood ee kubadda waxaa loo tuuraa coin ama bahalkan la dhaha shilin baa loo tuuraayo, kii head hela ama tail hela, kii xarash hela ama madax hela, kolba labada gool baa la kala siiyaa. Marka saasoo kale bay sufuufta ugu tuuran lahayn shilin, marka kii helaa ayuunbaa geli lahaa. Saas buu nabigu yiri sal slam. Lastahamuu, Wuxuu yihi nebigu hadday ogyihiin safka hore iyo waxaa ku sugan aadaanka, dabadeedna dadku aanay heleen ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan ama u shilin tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u shilin tuuran lahayn ama way qori tuuran lahayn. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: low taclamuuna, haddaa ogtiin, maa fi safi, waxaa ku sugan safka almuqadama, safkii la horreysiiyey, hadday ogyihiin waxaa ku sugan, lakaanat qurcatan, may aqbaleene, dadka waa loo qori tuuri lahaa. Qurca, nin waliba qori buu soo goosan laha, markaasaa kii hela ayuunbaa la siin lahaa. Waayahay. Wa can Abi Hurera radi allahu canhu, laakiin inaan maanta safkii horeba ciidan ka lahayn dee dadku maaratay garan maayan waxaa ku jira. Can Abi Hurera radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda yaa ugu khayr badan? Awaluhaa, kuwa xagga hore. Waayahay. Wa sharuhaa, yaa ugu shar badan sufuufta ragga? Aakhiruhaa, kuwa ugu dambeeya. Oo maxaa dhacay? Sufuufta ragga dambe dee dumarkiiba arkaya, ilay masaajidka rasuulku dumarku way ku dhex tukan jireen, dumarkuna qeybta dambe ahaayeen, ragguna qeybta hore, sida iidahoo kale. Nebigu wuxuu yihi: wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarkana sufuuftooda kuwa ugu khayr badani waa aakhiruhaa, waa kuwa ugu dambeeya. Wa sharuhaa, sharka sufuufta dumarka ugu shar badanina waa awaluha, ila kuwoodii ugu horreeyey raggii bay daalacanayaan. Weliba waxaa laga yaabaa ragga qaarkood safafka dambe beriga xilligii nebiga cawrada maryaha maaratay dadku haysteen wax iska yar bay ahaayeen. Marka siyaabahaasaa maaratay keenaya. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, wa Abi Daawud iyo Tirmidiy wa Nasa'i ibni Maaja. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay xadiiskan can jamaaca min asaxaaba, minhum Ibnu Cabaas iyo wa Cumar ibnu Khadaab iyo wa Anas ibnu Malik iyo wa Abu Saciid Alkhudriy iyo wa Abu Umama iyo wa Jaabir ibnu Cabdillahi wa kayrhum baa laga wariyey. Xadiiska kale waxa wey can Cirbaad ibnu Sariya radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasulka ilah sal slam, kaana rasuulku wuxuu yihi rasuulku kaana wuxuu ahaa yastakfiru miduu dembi dhaaf u weydiiye alleh lisafi mutaqadimi, safka ugu horreeya, halaatan, saddex jeer buu nebigu u ducayn jiray safka ugu horreeya dadka ku jira. Walithaani, safka labaadna, maratan, hal mar buu ducayn jiray. Rawahu Ibnu Maaja wanisaa'iyu wabnu Khuzayma fi saxiix walxaakim, wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima, walam yukhrijaa, maaratay may soo saarin lilcirbaad wabnu maarata yani macnaha Xaakim baa sidaa yidhi. Waayahay. Wabnu Xibaan fii saxiixi buu kusoo saaray. Walafdu, lafdiga Ibnu Xibaanna wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa yusallii mid u duceeye nebigu, yusallii mid u duceeya. Haddii lagu dhaha yusallii, ducana way noqotaa, salaadna way noqotaa. Kaana nebigu waxaa yusallii mid u duceeya maaratay calaa safi maaratay muqadama, safka la horumariyey, halaat, saddex jeer buu ducayn jiray. Wa cala thaani, safka labaadna, waaxidatan, mar. Walafdu nisaai kabni Xibaan, ilaa anahu qaala wuxu uhi kaana yusallii calaa safi alawali, safka koowaad wuxuu u ducayn jiray mararka qaarkood maratayni, ama raawiga ayaa ku shakiyey ama yani waa maaratay waa xaalado kala duwan. Waayahay. Wa can Abi Umama radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sala allah alay slam: ina Allaha ilaahiy wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan calaa safi lawali, safka koowaad. Qaala wuxu ya rasuul allah, wa cala thaani, safka labaadna? Qaala wuxu ina Allaha wa malaa'ikatahu, ilahiy malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan calaa safi lawali, safka koowaad. Qaala wuxu ya rasuula allah, wa cala thaani, safka labaadna? Qaala wuxu uhi wa cala thaani, ka kalena hal bar baa loo ducaynaya. Wa qaala, xadiiskana waa saxiixe, wa qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam, wuxuu odhan jiray markuu safaya saxaabada: sawuu, war sima, sufuufakum, sufuuftiina sima, oo waxaaduu sima bayna maaratay manaakibikum, garbihiina sima markaa isku xigtaan safka. Walayinuu, u fududeeya, fii aydii ikhwaanikum, garabka markaa garbaha isku qabanaysaan, garbahaagan iyo lafahaagan maaratay u jilciya. Fii aydii akhwaanikum, walaalihiina idinku xigee gacmihiinu idin soo gaadhayaan ha ku dhufanina, kara kaga siinina, laakiin u jilciya. Waliinuu u jilciya fii aydii ikhwaanikum, walaalahiina idinku xiga ee garbahooda ay maaratay iyo garbihiinu siman yihiinna, gacmahooda maaratay ha dhibina oo dhibaato ha u geysanin ee u fududeeya. Wasaduu, waxaa awdaan alkhalala, sufuufta yacnihii khalalka udhexeeya labada saf, meesha bannaana udhexaysa awda. Fa ina shaydaana, maxaa yeele shaydaankii, yadkhulu, wuu soo gelaya, fii maa baynakum, dhexdiina ayuu soo gelayaa meesha uu ka bannaan yahay safku, bimansilati alxadafi, sida baraarka yaryar, xoolaha yaryar ee adhiga ah ee iduhu, idaha yaryar maaratay de maaratay maqasha ah maaratay, bimansilati alxadafi, sida baraarka yaryar ee iduhu dhaleen ayuu idiin soo dhexgelayaa. Yacni awlaada ta'ni, awlaadda yani idaha iyo maratay ee asiqaar yaryar ayaa la yidhahdaa xadf. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi, wadabaraaniyi baa wariyey wakayru. Walxadafku buu yihi bilxaa'i muhmala, xaadii aan dhibicda lahayn, iyo wadaali lmucjama, daalkii dhibicda lahaa, ay maftuuxatayn, alxadaba xadafa la yidhahdo, labadaba la fadxeeyo, iyo wa bacdahumaa fa oo gadaashoodna fa lala yimaado.
Waa maqasha yaryare idaa ah, weliba iduhu dhaleen. Wa can Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhu qala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sal slam yaquulu leh: ina Allaha ilaahiy wa malaa'ikatuhu, ilahiyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa safi lawli, safka koowaad, aw maarata aw sufuufi luula, ama sufuufta hore. Rawahu Axmed biisnaadin jayid. Wa can Baraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa ya'tii mid yimaada naaxiyati safi, macnaha xagga safka. Kaana rasuulku wuxuu ahaa ya'tii mid yimaada naaxiyati safi, yani safka dhinaciisa ayuu iman jiray, oo waa markuu safka simayo. Naaxiyati safi, safka dhinaciisu iman jiray si uu inuu siman yahay iyo in kale saa u eego. Wa yusawi, wuu simi jiray, bayna suduuri lqowmi, qoomka laabtooda, yani dadka safka ku jira laabtoodu ayuu simi jiray, inay laabta simanta iyo in kale ayuu ilaalin jiray oo eegi jiray rasuulku sala allahu alay slam. Markaasaa wa manaakibahum wa manaakibihim, ay yusawi bayna suduuri lqowmi iyo wa bayna suduuri mart iyo wa manaakibihim, ku cadaf qoomka manaakibtoodana, bayna suduuri lqowmi, laabta qoomka, iyo wa manaakibihim ayuu simi jiray. Oo yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo ha kala hormarina, oo fa takhtalifa, markaa ay iskhilaafto, quluubukum, quluubtuni. Maanta caalam islam wuxuu isu khilaafay. Haddaynu cibaadada xumayno, Ilahay baa quluubteenna xumaynaya, waynu is wada dilayna. Laa takhtalifu, ha iskhilaafina, oo fa takhtalifa quluubukum, quluubtiinu ay maaratay xumaato. Ina Allaha ilaahay ay iskhilaafto. Ina Allaha ilahay wa malaa'ikatu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa safi lawli, safka koowaad. Rawahu Ibnu Khuseyma fii saxiixihi. Xadiiska kalena, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, waar sufuuftiina sima, fa ina taswiyata safi, safkii oo la simaa, min tamaami salaa, salaadii oo la dhammaystiru ka mid yahay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim ibnu Maaja wa kayruh. Wa fii riwaayati Albukhaariy: fa ina taswiyata sufuufi, sufuuftii oo la simaa, min iqaamati salaa, salaadii oo la oogay oo la hagaajiyay bay ka mid tahay. Rawahu Abi Daawuud. Maarata laftiga Abi Daawudna waxa weeye ana rasuul lahi, rasuulku sala alla ly slam, qaala, wuxuu yidhi: rasu waar, rasu waar sima. Rasu macnaha yani isa saara weeyaan adimada. Rasuu sufuufakum, waar yacnihii, allahuma mustacaan, macnaha isku dhejiya weeye. Bunyaanun marsuus waa aayaddii: in aladiina maarata yuqaatiluuna fi sabiili illahi safan, kuwa Ilaahay dartii u dagaalamaya iyagoo saf ah, kaannahum, waxaad moodaa, bunyaanun, dhismo oo marsuus layswada saaray. Marka nebigu wuxuu leeyahy warasu, macnaheedu waxa weeyaan yanihii maaratay lugaha isa saara. Isag waxbaan ka booday. Lafdigu wuxuu ahaa Abi Daawud ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: rusuu buu yihi, rusuu, rusuu sufuufakum, yacnihii sufuuftiina hagaajiya oo dhisa, oo waqaaribuu baynaha, waqaaribuu baynaha, dhexdiinana isu dhowaada oo yaanu banaanaanin safku. Waxaadu sima, bilacnaaq, luquntiinana sima. Fa waladii nafsii biyadih, ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la araa, waxaan arkaa, shaydaana, shaydaankiioo yadkhulu, soo gelaya, min khalali saf, safafka meelaha ay dadku ka kala go-an yihiin dhexdooda khalalkaa isagoo soo gelaya, kaannahaa, shaydaankii ood moodo, alxadafu, baraar yaryar. Rawahu Nisaayi ibnu Khuzeyma ibnu Xibaan fi saxiixihima naxwu riwaayati Abi Daawuud. Alkhalal, khalalku bifatxi lkhaa, khaadii oo la fadxeeyey, almucjama, dhibicda lahaa, iyo walaami aydan oo isna khala isna la dhibiyey. Huwa isagu maa yakuunu bayna alithnayni, khalalku waa waxaa u dhexeeya laba qof, min itisaacin, oo meel, cinda cadami taraasi, marka aan laysku dhowaan ee laysku dhejin lugaha, meesha yar ee ka banaanaata baa khalal la yidhaahdaa. Waana meesha shaydaanka isagoo baraar laaleeg uu soo gelayo. Xadiiskana waa saxiix. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lahi sal slam qaala, wuxuu ihi: aqiimuu sufuufa, sufuufta hagaajiya oo ooga, waxaaduu sima, bayna almanaakibi, garbaha sima, wasuduu maaratay duuda ama awda oo maaratay yanihii maaratay wasuduu awda alkhalala, meelaha khalalkaa awda, waliinuu jilciya, biaydi ikhwaanikum, walaaladiina gacmi maaratay, waliinuu u dabciya, biaydi ikhwaanikum, walaaladiin gacmihiina gacmahooda u dabciya, oo walaa tadruu, ha uga tegina, furujaatin, meelaha daldaloola, lishaydaani, shaydaankiina meelaha daldaloola ha uga tegina, ila shaydaanku meelaha daldaloolu soo gelaya ee khalalka ah. Ee waman wasala, qofka xidhiidhiya, safan, saf qofka xidhiidhiya, wasalahu llah, ilahay baa xidhiidhiya.
Waman qadaca, qofka gooya safan, qadacahu llah, ilahay baa gooya, walciyaadu billah. Rawahu Axmed wa Abi Daawud cinda Nisaai ibni Khuseyma. Waayahay, aakhirahu. Alfurujaat haddaad maqasho waa jamcu lfurja, waa meel daloosha ayaa furujaat maarata lagu jamciyaa. Wa hiya almakaanu, makaankii weeye, alkhaali bananaa, bayna ithnayn, laba qof dhexdood ka banaanaaday. 496. Can Jaabir bni Samr radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala ll slam, rasuulkii baa nagu soo baxay oo faqaala, nebigu wuxuu nagu yidhi: alaa tasufuuna, miynaan safanaynin, kamaa tasufu almalaa'ikatu, siday malaa'igtii u safato, cinda rabbiha, Rabbigeed agteeda siday malaa'igtu u safato, hor miydaan u safanayn? Faqulnaa, waxaan ku ya rasuul, rasuulki ilaahayow, wa kayfa, waa yaabe, sidee bay tasufu u safataa almalaa'ikatu, malaa'igtu sidee bay u safataa, cinda rabbiha, Rabbigeed agteeda? Qaala, rasuulku wuxuu yihi: yutimuuna, way dhammaystirayaan, assufuufa, sufuuftii bay dhammaystirayaan, aluwala, safka koowaad bay dhammaystiri, oo wayataraasawna, way sinmayaan, way simayaanoo way isku dhejinayaan, waa rusigiiye. Wayataraasawna, way dhisayaan, yani gacmahoodii iyo lugahoodii bay isku dhisayaan oo way isku wada dhejinayaan lugaha. Yataraasawna fi safi, safkii. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud wanisaa. Maaratay, macnaa waa rasaynta, waa la raseeyaa cuntada iyo maratay bakhaarada iyo marka rasaynta waxa weya in lagu iyo gacmihii layswada saaro oon la kala googo-in oo khalal aanu banaanaan. Rawahu Muslim iyo Abi Daawud wanisaa ibni Maaja. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, qaala rasuulku wuxu sal ll slam: khiyaarukum, kuwiina idinku khayrka badan li, waa alyanukum, kuwa idinku jilicsan, manaakiba, xagga garabka, fi salaati, salaada. Yacnihii khiyaarukum alyanukum manaakiba fi salaa, leanna waxa la doonaya qofku hadduu qof adagoo dhagaxa noqdo, dadkii aan dhinacna ka raacaynin, khayr kuma jiro. Marka waa in garabkaaga iyo jidhkaaga o dhan aad dabcisaa oo walaaladaa u dabcisaa oo safkii aad hagaajisaa. Rawahu Abi Daawuud. Xataa waxaa jira dad ku odhanaya: aniga hay soo dhowaan, hay taaban. Waxaasi diin maaha. Yani in laystaabto oo maxaan ku dhaha salaadii la hagaajiyo, safkii la hagaajiyo ayaa macaanka iyo diinta ku jirtaa. Wacan Anas radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la oogay, fa aqbala calayna, waxaana soo qaabilay rasuululahi, rasuulki ilaahay, biwajhi, wejigiisibuu nala soo qaabilo. Faqaala, wuxuu nagu yidhi rasuulku: aqiimuu, ooga, sufuufakum, sufuuftiina ooga oo hagaajiya, waa maaratay, wataraasu, adimada isa saara oo sidii gidaar oo kale isu dhisa. Fa innii araakum, waxaan arkaa, min waraa'i dahri, gadaashayda ayaan idinka arkaa. Anoo sii jeedo xagga qiblada u jeeda baa Ilaahay i tusiyaa waxaa dhexdiina maarata iyo siday safafkiina u qalloocan yihiin. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim binaxwi. Wa fii riwaayati lbukhaari, riwaayadda Bukhari waxay odhanaysaa: fa kaana axaduna, mid annaga naga midu wuxuu ahaa, yulsiqu, mid ku dhajiya, minkabahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, qofka saaxiibkiisa ku xiga buu garabka saari jiray. Wa qadamahu, lugtiisana wuxuu saari jiray, biqadamihi, lugta saaxiibkii ayuu saari jiray. Waana sida sunnadu tahay. Waayahay, xadiiska kale, wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaal, nabigu wuxuu ihi: axsinuu, hagaajiya, iqaamata sufuufi, war sufuufta in la toosiyo hagaajiya, fi salaa. Axsinuu, hagaajiya, iqaamata sufuufi, sufuufta in la oogo waar hagaajiya, fi salaati, salaada gudaheedii. Rawaahu Axmedu wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix Bukhaari, yani ayaa soo saaray maaratay Bukhaari rijaashiisa ayaa rijaasha Axmed xadiiskan sanadkiisa kusoo saaray. Xadiiskaas saxiix weye, kana waa Xasan soo socdaa, waa xadiiska 500aad. Can Bara ibni Caazib qaala: kunaa, waxaanu hayn, idaa sallaynaa khalfa rasuulillaahi, waxaanu hayn markaanu ku tukanayna rasuulka gadaashii sala allahu alay wasalam, axbabnaa, waxa maaratay waxaanu jeclayn, an nakuuna, inaanu ahaano, can yamiinihi, rasuulka midigtiisa, oo yuqbilu, uuna soo qaabilo marka, calaynaa, guudkeena, biwajhi, ilaa dhow markuu soo jeesto xagga midigta uu kasoo jeesto, wejigiisaana soo qaabilaya. Oo fa samictu, waxaan ka maqlay, hu rasuulkoo yaquulu leh sala allah alay slam: rabbi, rabbiyow, qinii, rabbi qinii, maaratay, rabbi qinii, ilaah waxaad iga ilaalisaa maarata cadaabika, rabbiyow cadaabkaaga iga dhowr oo iga ilaali, yowma, maalin cadaabkaaga iga dhowr, tubcathu, aada soo saarayso, cibaaduka, addoommadaada maalinta aad soo saarayso, yowma tubcathu cibaadak, maalinta cibaadada addoommadaada lasoo saarayo. Ama dee mamniyin limacluum ka dhigo: rabbi qini, ilaah iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma, maalinoo, tabcathu, aada soo saarayso, cibaadaka, addoommadaada. Markii hore tubcathu cibaaduk baan idhi, marka yowma tabcathu, aad soo saarayso, cibaadaka. Atarqiibu fii Asli atarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii wasli sufuufi, sufuuftii in la xidhiidhiyo, sufuuftii in la xidhiidhiyo, wa sadi lfuraji, iyo meelaha furjooyinka daldaloola in la qariyo oo la awdo. Can Caaishata radi allahu canha can rasuuli llahi sal ly slam qala, rasulku wuxuu yihi: ina Allaha, ilaahay, iyo malaa'ikatu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way u ducaynayaan, cala aladiina, kuwii, yasiluuna, xidhiidhinayay, asufuufa, kuwa sufuufta aan kala goyna toosiye ee xidhiidhiya. Ilaahay iyo maaratay malaa'igtiisa u duceeya.
Rawahu Axmed ibn Maaja ibn Khusayma ibn Xibaan fi saxiixihima walxaakim, wa qaala wuxuu yihi xaakim saxiixun calaa shardi Muslim. Zaada Ibnu Maaja wuxuu siyaadiyey waman sadda, qofka awda, furjatan, meel dalooshan oo safka ku taalla, saf maaratay, rafacahu llahu, ilaahay wuu rafciyaa. Rafacahu llahu, ilahay wuxuu ku rafciyaa ninka safkaa awday meeshaa daloosha, bihaa iyada, darajatan, ilahay darajo ayuu qofka sare u qaadaa. Can Baraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa ya'tii mid yimaada Asafa, safkii ayuu iman jiray isagoo toosinaya, min naaxiyatin, koone ilaa koone buu safka u raaci jiray, oo fa yamsaxu, wuxuu masixi jiray, manaakibanaa, garbaha yaga ayuu masixi jirayoo inay garbaha yagu isa saaran yihiin, wa suduuranaa, laabtayadu inaanay kala horeynin. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa takhtalifa, iskhilaafina, fatakhtalifa, haddii kale maxaa iskhilaafi doona, quluubukum, quluubtiina haddaa iskhilaaftaan. Qaala wuxu uhi wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: ina allaha, ilaahay, wa malaa'ikatu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala aladiina kuwa yasiluuna, kuwa toosinaya ee macnaha buuxinaya, aladiina kuwa yasiluuna, xidhiidhinaya, asufuufa, sufuufta, aluwala, hore ee aan daldalool u yeelaynin. Rawahu Ibnu Khusayma fi saxiixihi madaa qariiban binaxwi. Mar dhoweyd baabkii 29 xadiiskii lixaad baynu kusoo maray. Wa can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, ilahay raalliha kaada labadooda, aabihii Cumar ibn Khadaab iyo isagabe, ana rasuulahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaale wuxuu yidhi: man wasala, qofka xidhiidhiya, safan, saf xidhiidhiya, oo isagoo kala go-an xidhiidhiya, matalan qofbaa meeshiiba ka baxay ama maaratay markii safkii la galay ee la sujuuday baa meel iska banaanaatay. Marka man wasala, qofka xidhiidhiya, safka, safan, saf, wasalahu llah, ilaahay baa xidhiidhiya ama ilaahay ha xidhiidhiya. Ducana way noqon kartaa, khabarna way noqon kartaa. Wasalahu llah, ilaahay baa xidhiidhiya ama ilaahay baaba xidhiidhiyay already. Waman qadaca, qofka gooya, safan, safna, qadacahu llah, ilaahay baa gooya. Marka in baabu ducaa laga dhigo ayaa fiican. Haddii khabar laga dhigo jasmiyana, macnaha ninka sidaas sameeyey already sidaasuu Alla ku sameeyey ninka sidaas, waa dhici kartaa taasna. Allahu akbar, maasha Allah, ilahay barakeeye. YouTube-kana soo dhiga, ilaahay ku barakeeye. YouTube-ka laftiisa intaad soo maaratay copy garayso, haddaad awoodi karayso, halkan maaratay usoo dhig, ha gartaane insha Allah. Wasalahu llah, waman qadaca maaratay safan qadacahu llah. Rawahu Nisaa'iyu ibnu Khuzeyma fi saxiixi walxaakim, wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Wa rawaahu Axmed ayaa wariyey wa Abi Daawuud fi aakhiri xadiisin taqadama qariiban, baabkii 29 xadiiska sideeda, baabka 29 baabka sideedaad baynu kusoo maray, xadiiska sideedaad baynu kusoo maray. Waayahay. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam, waa xasanu liqayri xadiisku: khiyaarukum, kuwiina idinku khayrka badan le idinku khiyaarsani, waa alyanukum, kuwa idinku jilicsan, manaakiba fi salaa, salaada markay garbaha isa saarayaan kuwa ugu debicsan baa idinku khayr badan. Maarata wamaa min khudwatin, ma jirto tallaabo oo acdamu ka weyn ajran, ilaahay ajarka, min khudwatin, wamaa min khudwatin, tallaaba ma jirto, acdamu ka weyn ajran xagga abaalka, min khudwatin, tallaabo oo mashaahaa uu socday rajulu nin, oo muxuu socday oo maarata ilahay ajarkaa ku siinaya, ilaa furjatin, dalool buu maarata ayuu u soconayaa, ilaa furjatin fii safin, saf maxaan ku dhahdaa maaratay furjo saf ku sugan ayuu doonayaa inuu buuxiyo, dalool saf ku sugan buu doonaya inuu buuxiyo, oo fasadaha wuu buuxinaya, qofkaasi ajar weyn baa la siinaya. Rawahu lbasaaru biisnaadin xasan wabnu Xibaanu fi saxiixihi, kilaahumaa bishadri alawali. Rawaahu bitamaamihi adabaraaniyu fi lawsat. Xadiiska 505. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yidhi, waa saxiixu ligayrihi, man sadda furjatan, qofka awda dalool, rafacahu llahu, ilahay uu kor ugu yeelaa, bihaa awdidaa uu awday, darajatan, darajo buu ku siiyaa. Wa banaa lahu, ilahay wuxuu ugu dhisaa, beytan, guri buu filjanna, jannada ugu dhisaa qofka awda maaratay meesha dalooshee safka, yani salaada. Rawahu Dabaraniyu fi lawsat min riwaayati Muslim ibni Khalid Azinjiyu. Wa taqadama cinda Ibni Maaja fii awali lbaabi duuna qowlihi wa banaa lahu, wuxuu dhisaa, beytan, beyt ayuu filjanati, jannada uga dhisaa. Kana waa saxiixu liqayrihi 600 iyo 506. Rawaahu Lisbihaniyu biziyaadati aydan min xadiisi Abi Hurayra. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan Cismatu ibni Maxamed. Qaala Abu Xaatim wuxu laysa biqawi ninkaasi maadka. Wa qaala kayruhu wuxu uhi waa matruuk. Xadiiska kale waa can Baraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, waa saxiixu liqayrihi, ina allaha ilaahiya wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way maaratay waxay u ducaynayaan, aladiina kuwii bay u ducaynayaan, yasiluuna, xidhiidhinaya, asufuufa, sufuufta maaratay u wala hore. Wamaa min khudwatin, ma jirto tallaabo oo Axabba ila Allahi, Ilaahay looga kalgacal badan yahay, min khudwatin, tallaabo oo yamshiihaa uu soconayo alcabdu addoonku, oo yasilu uu ku gaadhayo bihaa tallaabadaa safan saf. Yacnii safa saf waa inaad maarata haddaad imika safka dambe ku jirto oo ka hore banaanaado, hore tallaabo ugu qaad, wax dhiba ma leh. Hore tallaabo ugu qaad, saas weeye. Waayahay, yasilu bihaa safan. Rawaahu Abi Daawuud fi xadiisin wabni Khuzeyma biduuni dikri khudwa. Wa taqadama baabkii 29 maarata xadiiskii lixaad baynu ku soo maray. Ahey ahey, waayahay. Ilaa 14-kaynu gaadhsiinanaa, waa sax. Allahu mustacaan. Xadiiska 14aad baynu gaadhsiinaynaa. Imanka waxaynu maraynaa 500 iyo sax, wax yar bay noo hadhay. Waaya, xadiiska baabka 31aad, atarqiibu atarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey man maarata min ta'ahuri rijaali, in raggii ay dib uga dhacaan ilaa awaakhiri sufuufihim, sufuuftooda kuwa ugu dambeeya inay dib ugu dhacaan oo safka hore ay ka haajiraan, cabsi baa ku maarata ku sugan. Iyo wa taqadumu nisaa'i, dumarkii inay hore u soo socdaan ilaa awaa'ili sufuufihinna, dumarkuna sufuufta u horreeya inay soo buuxiyaan, ragguna sufuufta u dambaysa inay buuxiyaan. Ilaa raggii dumarkiiba halkaa isugu tegaya. Labaduba nahyi waxaa ku soo arooray, yacni umuur adag. Iyo wa min icwijaaji maaratay sufuufi, safkii oo la qalloociyo, tarhiibka iyo cabsida ku soo aroortay. Ilahay wuxu uhi waxaanu ognahay almustaqdimiina maratay walmustaakhiriin. Culimada qaar ba waxay ku fasireen ragga dib isu dhigaya iyo dumarka hore u soo yaacaya maarata, walciyaadu billah. Dhalinyaradu runtii berigi hore waan la yaabi jir markaan aayadkaa arko, lakiin markaan imika weynaadee aan rabanaadanada iyo masaajidada iyo khayrka, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan baa waxay odhanayaan reerka taraawax bay kaga imanayaan gabdhiyo wiilashii. Waa meesha waa lagu ballamayaaba, meesha waa lagu ballamaya, leanna weli iyagu shahwadoodii iyo hawadoodii bay ku jiraanoo weli dad hanuunay maaha. Marka waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho yaryar oo intay reerahoodii kaga yimaadaan taraawax baanu soo tukanaynaa ama tahajud, ayaa waxaad arkaysaa iyagoo gidaarada maaratay isla taagan ama hadhow gacmahaysa sii wada qabsanayo, gacmahaysa soo qabsanayo, meelaha maaratay ka oborshaynaya oo walciyaadu billah. Reerihiina maxay kaga yimaadeen? Inay soo cibaadaysanayaan. Waa arrin halisa weeye. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaal qaal rasulku wuxu uri sal alla ly slam: khayru sufuufi rijaali, ragga waxaa sufafkooda ugu khayr badan awaluhaa, kuwa xagga hore, ila dumar sarki maayaane, wa sharuhaa, kuwa ugu sharka badanina, wa aakhiruhaa, waa kuwa ugu dambeeya ee dumarka ugu dhow. Wa khayru sufuufi nisaa, dumarka safafkooda waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, kuwa dambe, ha kuwa dambe. Wa sharuhaa, safafka ugu sharka maxaan ku dhahdaa badan lina dumarka, waa awaluhaa, waa kuwa dumarka ragga xagga safafka ragga ugu dhow ee ugu horreeya. Rawahu Muslim wa Abi Daawud, Tirmidi wanisai wataqadam. Baabkii 29aad xadiiska labaad baynu ku soo marray. Waaye, wa can Abi Saciid radia allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam ra'aa, nebigu wuxuu arkay, fii asxaabihi buu arkay, taakhuran, saxaabadiiyo saaxiibadii rasuulkoo dib u dhacay oo yani taakhuran, yani aan soo degdegaynin oo safkii hore soo gelaynin. Fa qaala lahum, wuxuu rasuulku ku yidhi: taqadamuu, hore u soo mara buu yidhi, oo fa atimuu bi, aniga igu dayda, maarata waliyatama, ha idinku daydo, bikum idinkana, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya hadhow salaada soo gelaya ha idinku daydaan. Walaa yazaalu qowmun, qoom iska dayn maayaan, yata'akharuuna, inay safka dib uga dhacaan, xataa iyo yuakhiruhum Allah, ilaa Ilahay uu dib u rido. Marka qofku inuu safka hore ku dadaalaa. Rawahu Muslim wa Abi Daawud wanisai ibnu Maaja. Can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu qowmun, qoom iska dayn maayaan, yata'akharuuna, inay dib uga dhacayaan, can safi lawali, safka koowaad, xataa yu'akhirahum Allahu, ilaa Ilahay dib u rido. Waa saxiixu ligayri. Rawahu Abi Daawud ibnu Khuzayma fi saxiixi ibni Xibaan, ilaa annahumaa qaala, waxay yidhahdeen, xataa yukhalifuhum Allahu, ilaa Ilaahay dib u rido. Yacni dib bay isu ridayaanoo sufuuftii hore ay soo geli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido, mutakhalifiin qaar maaratay dib u socdo oo maaratay mar walba dib jooga Ilahay uu ka yeelo. Xadiiska 11aad, can Abi Mascuud radia allahu canhu. Waayahay, allahuma mustacaan. Waayahay, wa can Abi Mascuud weeye sax, radia allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa Yamsaxu markuu safafka hagaajinayo, yamsaxu wuu masixi jiray manaakibanaa garbahayaga, isagoo isku simaya fi salaa salaada. Wa yaquulu wuxu odhan jiray: istawuu sasima, walaa takhtalifuu, ha kala hormarina, fatakhtalifa haddii ha kala hormartaan, fatakhtalifa quluubukum, qulubtiinu way kala hormari. Maratay layaliyanii ha igu soo xigsado minkum xaggiina, layaliyanii ha igu soo xigsado minkum xaggiina ulul axlaami, kuwa caqliga u saaxiibka ah, iyo ulul axlaami, kuwa dulqaadka iyo odaytinimada iyo cilmiga u saaxiibkaa, iyo wanuha, kuwa caqliga u saaxiibkaa. Nuha waa caqliga. Marka axlaamtu ulul axlaam, qofku markuu caalim sheekh cilmi la noqdo, xilmigiisa iyo waxa badanaya, maxaan ku dhahdaa, akhlaaqdiisa. Iyo wanuha, kuwa caqliga leh iyo xilmiga ama dulqaadka ama cilmiga iyo caqliga kuwali ha igu soo xigsadaan. Uma aladiina yaluunahum, dabeedna kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum. Asalkuna waa sidaa. Waxaad arkaysa imika sufuuftii halkii imaamka mixraabka ku toosnayd ee dadkii quraada iyo ahludiinka iyo cilmiga lahaayee hadday salaadu khalal gasho toosin lahaa ay gelayeen, baa nin kaloo caamaabaa iska gelaya. Hadhow imaamkii salaaddii cid ka saaraysa iyo cid qiraayadii u hagaajinaysa iyo hadduu khaldo cid hagaajinaysaa ma jirto. Rawaahu Muslim iyo waqayru. Xadiiskana waa saxiix. Can Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhu qaala wuxuuhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo le sala alla alay slam: latusawunna, waydin toosinoo toosin sufuufka, aw la yukhaalifanna, ama wuu iskhilaafsin oo iskhilaafsin Allahu alle bayna wujuuhikum, wejidina ayuu iskhilaafsin. Rawahu Maalik walbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud watirmidiy wanisaai wabnu Maaja. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo lahum iyaga u sugan, khala Albukhaariy. Wa fii riwaayatin lahum iyo maarata, wa fii riwaayatin maarata lahum ayaa maarata ayaa iyana ku suganoo khala Albukhaariy, marka Bukhaari laga reebo inta kale ay soo saareen, ayaa waxay ahayd ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal ly slam, kaana wuxuu ahaa yusawi mid sima sufuufanaa sufuuftayada, xataa kaanamaa aada moodeysay yusawi inuu ku sufuuftii alqidaax, macnaha usha leebka, ulahan maaratay gamuunka la geliye lagu rido bahasha, maxaan ku dhahdaa, bowga ama qaansada. Xataa kaanamaa aad moodeysay yusawi nebigu inuu ku simaayo bihaa salaad, yacnihii safkii uu ku simaayo alqidaaxa, usha samayda, maaratay usha ama samayda bahasha loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, maaratay bahalka loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, leebka, samayda leebka. Waayo leebka afka yara dhuuban baa la dhahdaa, samayduna waa qoriga la geliyo. Xataa kaanamaa yusawi, ilaa uu ku simaayo bihaa safkii alqidaaxa, samaydaas qorigaa ee leebka afka dhuma la geliyo. Xataa yaraa u arkay nebigu annaa anagu qad caqilnaa, inaanu caqliyaysanay canhu oo fahanay oo baranay, yani wuxuu maaratay siduu maaratay noo tababarayo. Uma kharaja yowman, maalin buu baxayo, faqaama, salaadii buu kacayo, xataa kaada markuu ku dhowaaday yukabir inuu Allahu akbar yidhaahdo baa fa ra'aa wuxuu arkay rasuulku rajulan ninoo baadiyan uu soo baxsan yahay sadruhu laabtiisu min asafi, safkii uu ka soo baxsan yahay. Oo faqaala nebigu wuxuu ku yihi marka: cibaad Allah, addoomadii ilaahayow, latusawuna waydun simiyo simi sufuufakum, aw layukhaalifanna Allahu, alla wuu iska horkeeni bayna wujuuhikum, wejiyadiin. Haddaynu salaadaha Soomaaliya hagaajin weyno, miyaa u malanaysaa shirka Jabuuti inuu najaxayo? Jawaabtu waa maya. Haddii Jabuuti maya cirka laysugu tago oo diintii khaldan tahay, Ilahay qulubteenu iskhilaafsiinaya. Waa kan xadiiska: ama safkaas simaysaan aw la yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Gobol waliba is haystaa. Boord Galmudug waxay isku hayaan, bal Puntland waxay isku hayaan, orode bal Jubbaland eeg, bal yani bal Somaliland eeg, qoloba qolay haysataa, walciyaadu billah. Leanna qofku hadduu diinta hagaajin waayo, Ilaahay baa iyaga qulubtooda isla dhacaya. Aabbaha iyo inankiisii baa isdilaya, hooyada iyo inantii baa la isku sallidaya, walciyaadu billah. Saxiixun. Wariwaayatu li Abi Daawud ibn Xibaan fi saxiixi. Aqbala rasuulku uu soo qabilay sala alla alay slam cala naasi, dadkii, biwajhi, wejigiisii buu kusoo qaabilo. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, war sufuufta toosiya, aw la yukhaalifana Allahu, alla wuu kiin khilaafsin bayna quluubikum, quluubtiina. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu waxaan arkay arajula ninkii oo yulsiqu isku dhejinaya minkabahu garabkiisa biminkabi saaxibi, ninkii oo garabkiisa garabka saaxiibkii ku dhejinayaan arkay buuhi. Wa rukbatahu, isagoo waxaan arkay ku dhejinaya jilibkiisa birukbati saaxibihi, jilibka saaxiibkii. Wa maaratay wa kacbahu, qoobkiisa ama bahalka loo yaqaano qonofkiisa, qoobabkeena qonofyo yarar baa ku yaala, ankalis loo yaqaano. Marka wuxuu uhi wa kacbahu, wuxuu ku dhejinayaa qoobkiisa bikacbihi, qoobkiisa, ama macnaha waxaa la yidhaahdo qoobka dee qoobku weyn yahay, waxaad tirahdaa bahalkaa yaree soo taagan, Maxaa ankalka la yidhahda? Maxaa imika miyaan durbeyla wasani haddana anigu idiin sheegayay waayahay. Waxaa la yidhahdaa qonof baa la yidhahdaa, qonof meesha yaray soo taagan. Marka wa kacbahu qonofkiisa buu bikacbihi qonofkiisa saarayey. Alqidaaxu bikasri lqaafi, qaafkii oo la hoos dhabo, waa jamcu lqidax waayahay, oo wa huwa khashabu sahm, waa qoriga leebka. Idaa buriya qabla an yajcala fiihi nasl, idaa buriya marka maaratay yanihii la qoro, qabla an yajcala intaanu ka yeelin ninka qorayaa fiihi annasl, afka hore ee birta ah ee hadhow qofka dilaya ama wixii lagu gano iyo wariish, iyo labada xagga dambena waxaa laga geliyaa bahal yaroo maxaa la dhaha riish wing, baalkan maaratay shimbiraha baalkooda ayaa la geliyaa siduu ula duulo. Marka ushaa intaan afka hore ay wax ku disho iyo xagga dambe ee marka qaansada maxaan ku dhaha baalasha diyaaradda oo kale maaratay la duulaye orodkeeda xoojinaya, labada inta aan la gelin baa qidaax la yidhaha. Waa samay, afka Soomaaliga samay baa la yidhahdaa. Usha leebka iyo usha maxaan ku dhaha murjinka, waxaasoo dhan samay baa la yidhahdaa. Xadiiska 516 kaa iyo xadiis kale inoo hadhay. Wa can Baraa ibni Caasib radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yatakhallalu mid dhex gala Asafa, safka ayuu nebigu dhex geli jiray. Min naaxiyatin koone ilaa naaxiyatin buu safafka ka dhex bixi jiray. Oo muxuu samaynayaa? Yamsaxu suduuranaa, laabtayada ayuu masixi jiray isagoo nasimaya oo manaakiminaya garbahayaga, oo yaquulu wuxuu odhan jiray: laa takhtalifu, kala maarata iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, haddii kale quluubtiina iskhilaafi. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: ina Allaha ilaahay iyo malaa'ikatahu, malaa'igta ilaahay, yusalluuna way u ducaynayaan cala sufuufi alawali, sufuufta koowaad. Rawahu Abi Daawud wanasai ibni Khuzayma ibni Xibaan fi saxiixi. Walaftahu kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam yaatiina, kan rasuulku wuxuu ahaa yaatiina mid noo yimaada oo fa yamsaxu wuxuu masixi jiray cawaatiqanaa, yani qoorahayaga. Caatiqada waa halkan, qoorahayaga ayuu masixi jiray iyo wa suduurinaa, laabtayada, yani siday u sinmaan. Oo yaquul wuxuu odhan jiray: laa takhtalifu, laa kala tegina, laa takhtalif, iskhilaafin, sufuufakum, maarata sufuuftiina iskhilaafina, laa takhtalif sufuufakum fatakhtalifa quluubukum, haddii kale quluubtiina ayaa iskhilaafi doonta. Ina Allaha ilaahay wa malaa'ikatuhu, ilahiy malaa'igtu, yusalluuna waxay ku maratay u ducaynayaan calaa safil awali. Madaa baabkii 29aad maratay xadiiska lixaad buu kusoo maray. Wa fii riwaayati ibni Khuzayma: laa takhtalif suduurakum, laabtiina ha iskhilaafsiinina, fatakhtalifa quluubukum, haddii kale maxaa dhacaya? Quluubtiina iskhilaafaysa. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam waxkam. 540 meel daba ka bilaabi doonaa. Sala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Sheer gareeya intaydaan ka bixin. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilahay khayr ijaabaha idin siiyo.